Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga adigu wacnaado. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Diiradda Ciyaaraha. Hadaan oo kale aad daawataan qodobo aad u xiiso badan waa idinkugu soo gudbin doonaa. Oo maanta waxa waaye ciyaarihii UEFA Champions League waatii la dheelay oo kooxihii ugu waaweynaa Yuruba ay dheeleen oo intooda ugu badanba ay wada guuleysteen. Arsenal iyo kooxihii waaweynaa waatii wacdare ay dhigeen. Waxaan qiimeyn doonaa bal kulamada caawa. Sidoo kale degmada Howlwadaag ayaa iska xaadirisay semifinalka tartanka, iyagoona marka la fiiriyo guul weyn shalay gaaray tartankaasi. Qodobkaasina waana falanqeyn doonaa oo atoorihii waxaa moodaa in waqti horeba filinka boorsamandadiiba uusan soo gaarin oo intaa shilamada tigidka usii jaranayn waaba lagu kala baxaba. Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed ayaa ila joogo oo aalaaba aynu wada falanqeyno barnaamijka. Ustaadii, soo dhawow. Kulley 12-kii saacadood ugu dambeysay waxaa moodaa baraha bulshada aaday marka la fiiriyo footballkii oo u noqday mid viral ah, marka la fiiriyo ciyaarihii gudaha oo xiise sii yeeshay iyo kuwii Yurub oo goordhow hal naadi aan ugu qaxi doono kubadda cagta Yurub.
Si fiican. Waa mahadsantahay Baliil, aada ku salaama dhammaan asxaabtana meel kastoo inaga daawana u mahad celinaynaa. Waxaa moodaa 24 saac kadib hadalhaynta kubadda cagta inay wax badan issoo bedeleen. Yurub oo kale markii la Champions League record night ee sababto habeen oo 43 gool iska dhaliyay, shan casaan la qaatay, lix rigoora la dhigay. Fermin Lopez hat-trick shabaqa gaarsiiyey. Weligeed taariikhda ma dhicin Champions League hal habeen tiri intaas laga dhaliyo. Laakiin waxaa moodaaba waa la filaya, laakiin habeenada ugu dambeeyay xilli ciyaareedka waxaan arkayna Talaado kasti, Arbaco kasta in goolo laisku xaqaayo. Caawa waxay ka dhigan tahay rikoorkii xala dhacay 43 gool mala jebin doona? Waa su-aasha la isweydiinayo. Trendingka marka ciyaaraha haddii gudaha usoo laabto tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadirne, meesha ugu xiisaha badnaayo maraa. Shalay waxaa soo baxeen Holwadaag, maanta waxaan u joognaa dabcan Dharkeenley, Xamarweyne ayaa soo bixi doono. Marka sheekooyin kubadda cagta waxaa moodaa dadka xiiseeyaan xilliga ugu xiisaha fiican ay joogtaa, weliba reer Arsenalne maba kusii jiraan.
Ma Kusii jiraanba. Ustaad, markaan ku bilaawno, shalay waxaa is arkay laba nin oo baraha bulshada aad la isugu raaraadinayo macnaha. Hadda ka horaa waxaa jiri jiray mugta aniga waxaan isku raadi jiray filin oo atooryaal ay ka wada yihiin, ii sheeg, Sharuuqan iyo waxaan isku raadi jiray atoori waxaa Sunny Deol. Filna jiray oo hal actrice miyaa ka dhexeysa oo dhimanaha ma aqaan Sharuuqan.
Daar, hal film Aad iyo aad.
Marka shalay laadarkii atooriga kuley way is arkeen. Ugu dambeyna laadarkii tartankay sii wato wuxuu yidhi Anaa filinka laadarka ah atoorahana anaa dilay.
Aad iyo aad.
Ustaadii, degmada Howlwadaag ka sokow kubaddii ay dheelayaanna ma xuma. Laakiin 3 goal 1 inaad ku badisaa waa cajiib. Holwadaag inay hadda heerkan ay soo gaaraan hadda Fufuran ay yihiinba.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay Balilo. Waxaa moodaa horta shalay ciyaar xiise badanaa dhacday. Macalin Xamaan iyo ku-xigeenkiisa iyo tiimkiisana natiijo waxay gaareen oo caan ah. Labada degmana in muddaa inay qeybahan soo gaaraan waa ku adkeed. Holwadaagaa gudbeen ciyaarta shalayna. Dabcan waxay ahayd kulan kale oo aan aragnay tayada ciyaartooyda degmada kusoo baxaan inay yihiin kuwo bannaan ku dhacaan, mustaqbalka beri yeelan karaan oo kaleeto. Xamse oo kale wacdaraha u dhigay innaba caadi ma ahayn. Sidoo kaleetana hadalhaynta baraha bulshada saameynay ku yeelataa ciyaartooyda caalamka ku yeelataa, macalimiinta ku yeelataa. Sidoo kaleetana labada macalin ee Goodgeesay iyo Xamaan, labada waxay aan labada macalin oo indhaha tartan ku ah oo loo daawana. Ana waaba kasoo horjeeda in laisku aadiyo, waxaa fiicneed in la kala leexiyo, at least final isku imaadaan.
In la kala
Laakiin ugu dambeyntii waxaa guuleystay Xamaan oo dhehe marmarka qaar wuxuu dhahay filimo waxaa jiraan laadarka aan dhimanaynin oo dhahay. Filimada Filimada bahalbahalka waa dhahay filimka
Filimka ma soo wadaa? Horarka.
Oo horarka ah.
Si fiican.
Laakiin mar kasta qofkii guuleystaa atoore ah. Haddii laakiin oo laadar lagu tilmaamo, waxaa laga yaabaa inuu ultima atoore soo baxo oo degmo kale ay ka badiso. Marka at least aan dhahan hadda asaa atooranimada la wareegay.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Marka kulli hambalyaa leenahay.
Hambalyaan leenahay Howlwadaag. Sidoo kale tana markii ugu dambeysay ee marxalad noocan oo kale soo gaaraan 2001-dii ugu dambeysay oo markaas Markaas macalin Haarun uu tababar u ahay oo weliba final uu geeyey Maradona, dhalinyaro badan oo caan u ciyaarayeen.
24 sano miya? Macalin Haarun, si fiican.
Weliba xitaa xilligaaseeto, siduu macalin Haarun ii sheegay, dhammaan ciyaartooyda oo degmada Howlwadaag u ciyaarayeen degmaday ku wada dhasheen micnaha. Micnaha xataa ma ahan ii sheeg Maba ahan ba xataa micnaha anoo Howlwadaag degamaan wayba ku dhasheen micnaha.
Xariyaali iyo malay keen. Si fiican.
Dad Howlwadaag ku dhashay Ha ay ahaayeen.
Xilligaas. Ee dhiiga dhiilay.
Aad iyo aad. Iyo afarta waaxoodna waa laga soo xulay, taasoo micnaha mudnaan kale oo gaar ay leedahay. Micnaha wax unique ah waa degmaday degan yihiin ma ahanba.
Ma aha.
Way ku dhasheen micnaha. Iyo afarta degme ay kasoo jeedeen marka iyo afarta waaxood.
Maasha Allah, si fiican. Afarta waaxood degmada kooban tahay.
Rikoor weynna way ahayd dabcan. Ugu dambeynta waxaa la dhihi karaa marka Howlwadaag mar kastana waa dadaalayeen, laakiin nasiibka waxaa moodaa inuu ka helinayo iyo qabanqaabada Marka at least hadda semifinal ay joogaan.
Diyaargarowgooda ma xumayn.
Semifinal markaa soo gaartidna koobka kuu muuqdo.
Waa albaabka ku garaacabe may. Hadda waxaan rabaa inaan kaa qorno hadda wareegga semifinalka loo sii gudbaya.
Aad iyo aad, aha.
Degmada Howlwadaag shalay way soo baxday.
Si fiican.
Waa degmo facwiil taariikh leh, waqti badan kusoo qaadatay.
Aad iyo aad.
Hadda yaa maxaan kaa qornaa ustaadi yaas aan degmadii ustaadka uu wadaa oo riixa?
Maniga waxaa hor degmooyinka dhan waa igala dhexeeyaan.
Mayo, kala dhexeeyaan, si fiican.
Warta Nabadan ah waa hare. Laakiin hadda dha degmo dooray dhahda, aniga Howlwadaagaan la jiraa. Inay koobka qaadan aan rabi lahay.
Howlwadaagaa la jirtaa. Si fiican.
At least sababta waxaan jeclahay mudda ugu dambeysay inay koobka qaadaan at least oo ciwaan ay sameeyaan. Macnaa xamaan hadda koobka qaadaan magaalkaana taasaaba ka talin doono.
Si fiican.
Laakiin Howlwadaaga hadda wataa degmooyinka isku soo hareen oo koobka u rabaa.
Si fiican.
Balse galabta haddii loo Dharkeen layaa la jiraa si usoo baxaan semifinalka.
Si fiican, laftigeyga Howlwadaagaa wataa, waayo Howlwadaag waxaa waaye asal waaye, waa degmo iskool iyo wax basta aan kusoo qaatay.
Aad iyo
Inkastoo waqti le aan degnaa, laakiin marka footballka taageere iyo marka laga tago, macnaha jihada sida u socdaan iyo koobkan quruxdiisa, spiritkiisa, haddii la rabo waxaan dhihi karaa kooxda kubadda cagta iyo Howlwadaag ha qaadaan kule degmooyinka dhan way sugan yihiin.
Saaxiibkeen War Sheekh Liibaanna waa taageersanahay, Baaquli buu habeen kasta isla joogno.
Liibaan waa Laga gadooday, laakiin meeshiisa hashita asiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Guula u rajeynayna.
Si fiican.
Ustaad, waxaan u maanaynaa kubadda cagta Yurub. Xalay 47 gool hadaleyntii nimankii saaxiibkay Islo iyo xalay waxaa arkaya Ibrahim Carab 12 boostiye maraya mara la hadlaya hadda Ibrahim Carab waxaan May maanaga yaraysiinaan dhahay.
Waqtigooda ku jira, ha baashaalaan.
Macnaha hal mar le badiseen macnaha, laakiin badiskan waxay dhaheen badisaa ka horreeyay.
Aad iyo aad.
Consecutive-ka Spain rikoorka aan ka haysano kooxaha Spain koox ka haysata caalamka ma jirta.
Aad iyo
Ustaad, Arsenal lama dhayeysan karo awood ahaan, dhiiranaantooda, baahida ay koob u qabaan iyo koox walbaba wajahada ay ku wajahayaan, akhrinta kulamada nimankaas.
Aad iyo aad. Arsenal waxa waaye formkan waa la filaya inay geli doonaan, weliba marka loo fiirsho koox dhammaystiran ay ahaayeen, wixii ka dhinaya kusoo darsadeen. Markii la fiirsho kale hadda Zubimendi iyo Victor Gyökeres shaxda lagu soo daray, inta kale line up ka ciyaari jireen waa iyo Eberechi Eze u dhaawacmay Odegaard. Marka waxaa moodaa koox stable ahayd oo at least u baahneed waa hal iyo laba iyo saddex in isku xoojisa isku xoojiyeen, plus ciyaartooyda kale ee keensadeen waxaa waa squad players oo keed oo muhiim ah. Taas waxay keentay marka in ciyaartooydii kooxdii oo xooganeed ciyaartooy kale lagu soo kordhiyey inay naadiga isla jaan qaadaan. Hadda ninkii chance la siiyey oo garoonka lasoo gelsho waxay ka joogtaale maryaa ku keeno. Tusaale ahaan oo kale xalay Lewis Skelly oo u ciyaaray innaba caadi ma ahan. Wuxuu ogyahay inuu ka dambeeyo Calafiori oo berri uu keed ku laabanayo ogyahay. Waxaa la keenay marka la fiirsho Mosquera oo kale lasoo gelshay, si fiican uu ciyaaray. Nin kastoo Arsenal gudaha garoonka lasoo geliyo wuxuu ogyahay chancekiisa ugu dambeeya inay tahay.
Awow, laakiin Margaa marmine.
Aad iyo aad. Gabriel Martinelli kale hadda improvement waa liu sameeyey, wuxuu la imaaday finishing fiican uu la imaaday, team work uu la imaaday. Waxaa moodaa koox dhammaystiran waa Arsenal. Haddana naadi markay jiha u socoto oo ay doonteeda kacsantay waxaa ku fahmi kartaa difaacoodana waa stable, goal lagama dhalin karo, qadkooda dhawax xoogan yihiin, weerarkooda waa dhammaystiran yihiin, complete waa Arsenal. Xilli ciyaareedka ku dheer ma ahane, waxay taagan yihiinbo May iyo Abriil haddii aan nooga dhiga macnaha si aan koobka u qaadno. Macnaha formka marka ku jirto waxay ku fiican tahay exactly inay wax ku qaadid ku fiican tahay.
Si fiican. Fiican, Sax waay.
Seasonka aad u dheeriya, waa qasab kooxda hoos u dhac way sameynaysaa, laakiin waxaan ka wadaa dadka ciyaaraha taxliil waxay leeyihiin Arsenal waxaa u fiicneedbo by the time la joogo kale Abriil iyo Marso kale iyo May inay waxaan oo kale ay sameeyaan si at least ay finish line u gaaraanbo u dhammaystiran.
Hawaalida ah.
Hadda Paris oo kale sanadka hore ka warqabnay kala bar zero ay macnaha.
Zero Ahay.
Janaayo markii lasoo gaaro marshada gashteen ay ku dhameeyaan, impossible waa macnaha Agostan ku bilaaba form waa ku dhameynaa.
May ku gaarsiinaa.
Suurtagal maaha inta halkaas walaaca Arsenal ka qoma, laakiin inta kale waa team dhammaystiran oo xilli ciyaareedkan koob la'aan ma baxayso for sure Arsenal.
Si fiican, aad u fiican yihiin.
Aad iyo
Tiim ahaan lama xaqiri karo awoodda kubadda cagta Yurub ayaan ku tilmaami karnaa iyaga iyo Bayern Munich iyo Waayo qaabkii u socda adaa sheegtaba Arsenal waxay u baahneed in la riixa mooye, anaga intaan riixi karna waa riixayna.
In badan, absolutely. Aad iyo Ma hadda waa dhammaystiran yihiin. Waxaa kaloo ammaan gaara mudan macalinka Mikel Arteta. Nobiis waa ka warqabnaa, almost 7 ciyaar oo sii maraya Victor Gyökeres uusan gool dhalin.
Maalina ma dhaleeceen.
Maalina ma uusan dhaleeceen. Wuxuu dhahay markuu imaado, dhahayay macalinka, ciyaartoyda waxaan kala hadlo, dhahay sida as a team in aniga aan gool ka rabin laakiin shaqo aan ka rabo. Sidoo kalena waxaan dhaho meediyahan u dulqaada, macnaha berri waxaa laga yaabaa wax kasta laga sheegayaa, ha noqonin qof media ku mashquul.
Lagugu dhigaa.
Ciyaaryahankana waaba aragtay nin media ku mashquul muusan ahayn, kooxdiisu caawinaya, xal laba gool ku turto, maxaa ka halaysan?
Ma aha. Hadda pressure ka degay. Macnaha sideed kulan wax ma dhalin oo soo hadlahay.
Pressure badan, aad iyo aad. Ragga qaarkood marka la fiirshay Isaaq oo kale, ciyaartoyda waxay noqdeen kuwo u nugul pressure, waxaana keenaya guuldarooyinka. Laakiin tiimkan stable-ka ah, ciyaaryahankii goolasha ka maqnaa waa at least waa imaadeen goolash.
Dhex kartaa.
Haddana waxay record ka sameeyeen ka dhawaajisaba waa naadiga keliya oo taariikhda Yurub ah oo 7 kulan oo isku xigta kooxaha Isbaanishka garaacaan.
Marka Champions League Spain ugu dhignaa.
Laba jeer oo Real ah, laba jeer Sevilla ka badiyeen, Girona ka badiyeen, sanadkaana laba Athletic ay garaaceen, macnaha Athletic Bilbao iyo Athletic Madrid ay ka badiyeen.
Bilbao. Barcelona ma u balminaa?
Barcelona hadaa keenta xataa waxaa waaye toos nimankan u dilayaan, cida dhaafaya male.
Hadda waxay dhaheen ba Faarax Zubeer iyo asxaabta shirkadda nin waxay dhaheen Yurub dhan koox iska soo xuli kartaa in loo baxaanay rabaan.
Maya, mid ha ogaadaan, koobkan Champions League meerta meerta waay. Macnaha ma hadda godgod saa ugu dhacaysa, hal maraa waxaa ku tegay mool aada ka bixi karin.
Be ready, diyaar ha noqdaan, sheekada ma sii socon doonto. Liverpool aan ka warqabna xilli ciyaareedka hore sideedda kulan la ciyaaray, toddoba kulan ka mid ah badiyaan, wax waaliya sameeyeen.
Meesha ugu dhow ugu sarreeya ku dhamaysay.
Xataa kulanka PSV laga badinaya waxay ciyaarsiiyeen ilmo yar iska ciyaarsiiyeen. By the time lasoo gaar knock outkina hal maraa lagu kala baxa oo la dilay. Marka tartanka is not easy, ma sahlan, laakiin formka ku jiraan koox gaari karta ma laha.
Si fiican, ustaadii, nimankii Man City way badiyeen. Halaan hadda 12 kulan oo consecutive oo qaran iyo naadi gool u dhalinaya cirkaasoo maraa. Man City hadalheen badan ma lahaba, aad ay u fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Barcelona lix gool iyo gool, Rashford habeen waali u qaatay. Macalinka wuxuu leeyahay waxaan ka filaya Rashford wax ka darano hadda itusoo yaal.
Xaqiiqo waa taas.
Macnaha kalsoonida, macnaha tida kale position walba aan dhaho meeshaas ka ciyaar, diyaar u yahay. Ciyaartooyda qaar Barcelona jooga markaan dhaho kale ninka na ka ciyaari kara lambar 9 rasmi ayaa waaye maanta kooxda Lewandowski mooye, inta kale way ku adag tahay, laakiin Rashford alla labada garab ka ciyaar, diyasho ka ciyaar, oota ka ciyaar, ready.
Diyaar waay,
Waana shaqana wuu qabanaa. Dhiirnaanta Barcelona ka waran?
Horta Barcelona waa shalan sheegno, waxaan dhahnay ciyaartan waa ciyaar ay u baahan at least inay Ku nafisi lahaayeen, ay badin karaan.
nafisi lahaayeen.
Waxaan isdhahayay dabcan badiskooda haddii u badatay laba gool, saddex gool ay ku badan, laakiin xalay waxaa moodaa in ciyaartooydii usoo laabatay magic factorkii ka maqnaay. Lamine Yamal oo kale dabcan soo u ciyaaray, Rashford laba dhalishay, Fermin Lopez saddex ku tuurtay. Rashford hadda 11 kulan uu ciyaaray, 10 gool ku lug yeeshay. Ciyaaryahan Barcelona ka saameyn badan ma joogo. Marka asaaba naadigu hormuud ka noqday. Hadda El Clasico waxaa waa Rashford inuu line up noqonayo liskuma Shaki kuma jiro.
Shaki kuma jiro.
Marka hadda Flick waa ka foqda guushan, waxay aad guul El Clasico ugu diyaar garoobayo, inkastoo weli kooxda 100% fit aysan ahayn, laakiin labadii natiijo xumo inay gadaal iska marsiyaan. Girona xataa waxay uga basheen, qabqabbay kaga basheen, laakiin xalay fariina direen in El Clasico oo diyaar u yihiin Team ahaan micnaha.
Waa joognaa waay.
Aad iyo
Ustaadii, haddii koox jabaysa xale waxaa jabta Napoli, gool kol hormar lix lagugu bedelo. Waxaan arkaya records ninkan Antonio Conte inaanu Yurub ku fiicneenba.
Si fiican.
Sidiisaba Inter ha hogaamiyo, Juve ha hogaamiyo, Chelsea, record Tottenham Hotspur maro Europa League miya?
Chelsea. Aad iyo aad.
Macnaha record liito ka haystaa. Labo kulan oo xidhiida hadda laga badinaya, Torino garaacday weekendigan, haddana lix goola laga badiyay PSV aan ognahay levelka kubadda cagta Yurub ay ka joogaan. Adoo champion horyaalka Talyaaniga inaad sida u jabto. Conte muxuu ka yiri macnaha?
Intaan Conte guda gelin, hadda breaking news u jeedaa: Hansi Flick oo El Clasico appeal ka dhiibta Barcelona in kulankaas dabcan uu maqnaanay, laakiin waa laga diiday xalay El Clasico macalinka uu maqnaan doonaa. Waa sidii roosaha loo siyaala. Marka Barcelona Flick ka maqan sida sameyn waa arki doonaa. Haddaan usoo laabto qodobka Conte.
Kulankaas mar intaanu gelin, arrintii La Ligana waa la diiday.
Ha, La Liga safarkii micnaha waxaa waa majority rules minority, waa micnaha La Liga waxay ku shaqeeyaan inta laisku imaado kooxaha cod ay qaadaan la dhaho maxaan qodobka bedelnaa. Real Madrid baaska taraaraxsheen.
Fursad riixeen.
Waxay dhaheen sharciyadda Isbaanishka La Liga Spain horyaalka waxaa ku qoran qodobada xeerarka u yaala waxaa ka mid ah sharci ay tahay juqraafiga Spain in lagu ciyaaro kulamada, micnaha home away in lagu ciyaaro gudaha Spain aan laga bixin. Haddii loo baahan yahay in case in Spain laga baxo, waa in dib lagu laabto xeerarka noo qornay dheheen.
Dastuurka aan ku heshiino ku dhaqanno waay.
Dastuurkii aan ku heshiino ee Tebas guddoomiye uu noo yahay wuxuu rabo ma naga samaysanayo. Marka hadda bisha November waxaa soo socda shirweyne guud oo La Liga ay kulmayaan. Intuu marka Tebas waji gabax la kulmi lahaa oo kooxii dhanba codeyn lahaayeen, dhihi lahaayeen meela u socono ma leh. Maalin walba shirka jaraa'id la qabto ciyaartooyda Barcelona waa diidaa, macalinku waa diidaa. Marka hadduuba wuxuu dhahay waa go'aankii aan gaarnay shalay waa ka shalaynayna, laakiin dadka Isbaanishka ilbax ma ahan iyo dhaqaalahan u raadinaya iyo wuxuu dhahay horyaalka waxaan ka dhigi rabay caalamiyan ka dhigi rabay, haddaa iga diideen wuxuu dhahay waa ka tanaasulo dheh.
Si fiican.
Conte markaan usoo laabano kooxdiisa, horta koox xun ma ah, laakiin musiiba ku dhacday xalay, counter attack nafta looga qaaday. Midda kaletana waa markii ugu horeysa kooxda Napoli ee ciyaaraha Yurub ee dheelayan lix gool looga badiyo.
Weligood.
Tan kaletana 97-dii ugu dambeysay mar ee Napoli Serie B sii aadayeen ayaa Sampdoria kaga badisay 6 gool iyo 2 kaga 6 gool 1 kaga badisay. Marka waa almost 3 ilaa 24 sano, 25 sano ka hor. Marka Napoli jab xoogana ku dhacay. Conte hadda wuxuu dhahay kooxdii emergency ku jirtaa, taageerayaasha raali gareeyay, dib aan isugu laaban doonaa. Maxaa dib la isugu laabanaa? Axadaba Inter sugos, micnaha Inter ayagaa isku aadanba horyaalka.
Inter oo kacsan oo afar gool kusoo badisay
oo Inter oo form waliya ku jirto. Conte marka waa aad uga cabsanaya, mustaqbal ahaan waa la burinaya kama wadi, laakiin inuu sibxado waana wax iska dabiici ah waaye. Conte way ku adag tahay Horyaal iyo Champions League ma uu isku wadi karo macalinka, meel inuu ku fiican yahay maahane.
Markaa level sare gaartid. Si fiican. Nimankii Paris xataa xalay waa tii toddoba gool ay dhiibeen. Paris xalay ciyaartoyda usoo wada laabtay, Dembele arkay, Doué, Kvaratskhelia, Luis Enrique wateen fiicankiisa haddii soo wada laabteen.
Aad iyo Aad iyo aad. Enrique waxa waaye kooxdiisa awalba iyagoo kala dhantaalan yihiin haddana si fiican u ciyaareen. Hadda sagaal dhibcood ay leeyihiin, ciyaartooyna waa ka maqnaayeen. Ninkii Ballon d'Or waa soo laabtay, Ousmane Dembele xala shabaq uu gaaray, Desire Doue laba gool ku tuurtay.
Saddexda kor way badiyeenba.
Awoodda Paris ee soo bandhigay waxaa Yurub wax iska dhicin kara malaha. Haddii hadda wax yara labadaba ka maqan Fabian Ruiz iyo kale haddii marna isku laabtaan Arsenal ciila qan waxay taagan yihiin nimanka aan isku laaban sanadka hore qaab difaaci nugu dileen, laakiin still waxaa waa awood oo Paris Saint-Germain muuqato waaye.
Arsenal ay joogtay.
Tartanka ku ceshanaya ma dhahayo, sababtoo xeerka tartankaaba diidaya, laakiin koox awood badan oo seasonka qaybaha ugu dambeysa oo gaari karta waaye.
Si fiican. Kuley guula u rajeynayna.
Aad iyo aad.
Qodobo kale ma jiro?
Dhankeyga aniga Arne Slot wuxuu dhahay caawa haddaan natiijo heli waano, safarkayga ay qorshaha nooga ciyaaro. Micnaha Liverpool diyaaradii 2 hours, 3 saacadood soo dahaysay.
Marsii kale ma bilaawday?
Shirka jaraa'id xataa Liverpool xala ma qabanin. Tababar ma sameyno, waa daaleen, waa iska jiifan uu dhahay. Marka wuxuu dhahay maanta game plankeyga ma aqaan soo noqon doono qorshaha game plankeyga, sababta waxaan qorsheynaya inaan tababar hal saac, 2 saac sameyno, media hor imaana aan la hadalno, laakiin wixii dhanba wuxuu dhahay waa safarkii delay ku dhacaa keentuu dhahay. Ka waran marka odaga inuu sii afeefanaya?
Nima marsii qaybteeda kamid waay. Shalay halkan waxay ugu sheegaysa nimankii Atletic waxay dhaheen biyo kulaa rabnaa. Imarasi biyo kulal ma leh, jugtaanay ogaayeen, afartay ogaayeen. Hadda odaga hadduu yidhi press conference ma qaban iyo diyaaradda delay ee dhacday iyo War waxaas lagaama rabo.
Fiican. Si fiican.
Kooxdan afar kulana laga soo badiyey, ama delay ha dhacdo, caawa Frankfurt inuu kusoo kabta waaye.
Aad iyo aad.
Waa inuu kusoo kabtaa weliba oo Maxamed Saalax, Isaaq, raggan dhaleeceynta saaran isaga dejiyaan sida Giagros camal.
Pressure ka dejiyaan. Aad iyo aad.
Giagros waayaan waa la hadlayay sideed kulan male, laakiin caawa Saalax iyo inay form ay ku helaan waaye.
Badan.
Haddii ay dhacdo in caawa five game in row laga badiyaa, daro xitaa kuma qanci karaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta muxuu ahaa nimankan Liverpool.
Bis waaye. In badan.
Caawa must inuu badiyo waaye. Waana sida loogu baahan yahay waaye.
In badan.
Liverpool wax kale oo marsiya maanta u haya ma laha. Koox champion horyaalkooda Ingiriiska waaye, kooxda la ciyaarayaan non experience oo tartamada Yurub waaye.
Aad iyo
Marka Champions League imaano waa inay marka ay soo garaacaan, waa iyagoo awoodooda muujinaya.
Aad iyo aad.
Anagoo og rikoorka kooxaha Jarmalka ay ka haystaan inay aad u fiican yihiin.
Macalinka hadda websiteka Liverpool ula hadlayay wuxuu sheegay Ryan Gravenberch inuusan kulanka caawa ciyaareynin.
Ma ninkaas dhaawac gaaray?
Dhaawac dhanka weliba oo anqowga ama qoobka waaye. Wuxuu sheegay laakiin weekendiga kulanka Brentford inuu diyaar noqon doono. Maqnaanshaha Ryan ma laga yaaba culeys inay ku keento Liverpool?
Rayaan Culeys waa halkan in Waa tiirka gurigan waaye Rayaan.
Halkan wax raacanayo waa.
Rayaan oo kale yaa heli karaba.
Fiican.
Kulli hadda waxaa laga yaabaa Mac Allister inuu positionkiisii hore u celiyo. Hadduu laftigiisa ma aha fit 100%, madaxii waa tii jug ay ka gaartay, laakiin waa tii uu ciyaaray ciyaarta si fiican, laakiin Mac Allister formkiisa laftigiisa ma ahayn 100% tan intii seasonkii lasoo dhaafay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin Rayaan oo kale lama heli karaba, ciyaaryahan noociisa Liverpool ma joogo.
In badan.
Laakiin aniga waxaa la yaabanaya sida ciyaaryahan Rayaan loogu tashtay Liverpool, waayo xitaa back upkiisa uu kaysan waaye. Ninka waa human being, waa dhaawacmi karaa, waa waxbuu noqon karaa.
Wataru Endo u joogo.
Wataru Endo joogo 34 jira, mana dheeli karo, ma ka baxsan karo kubadahan boobka ah.
Ma dheeli karaa, Aad iyo aad,
Waxaa waaye ama sida PSV camal xala ku heli karta ilmo counter attack raaxada kaaga qaadi karo.
Aad iyo aad.
Usaadi saxaafadda dalka Talyaaniga maanta waxay qorayaan
Sax aha.
36-ka kooxood ee Yurub koox pressure saaran hadduu jiro Igor Tudor waaye.
Aad iyo aad. Si fiican.
Haddii caawa laga badiyaa, maamulka Juve waxay go'aan ka gaari doonaan. Waxaan arkaya agaasimaha ciyaaraha Juve Comolli uu u qarinaya mooye, waxaa la lahay waxaa jiray kulamo secret ah oo magaalada Florenza ay kula qaateen Ballardini iyo Mancini iyo adiga waxay marayeen processkii CV.
Si fiican. Si fiican aha.
Markaas ku qabato macalinkan afartii kulan ugu dambeysay saddex ka mid a baraja uu gala, mid la dilay, caawa Bernabeu uu aadi doono. Haddii uu jug kala soo laabto, mustaqbalkiisa in calaamad su'aal.
Waxaa isleeyahay haddii laga soo badiyo Santiago Bernabeu, Juventus way tashan doontaa oo ku aadana Tudor inay iska bedelaan, sababtoo ah xilli ciyaareedka two iyo low hadda waxaa la bedela problem ma keenayso. Markii loo fiiriyo horyaalka in 12 dhibcood almost wax weyn lagama sarreeyo, afar dhibcood laga sarreeya. Champions League waa is celin karaan, marka waa inay go'aan gaaraan tonight. Haddii laga badsho, Tudor iska bedelaan. Saaxiibkan Cumar Tijar wuxuu dhahay Spalletti, Mancini ma idinka maqli kara adii balil iga daayo dhahay fuustadaas.
Yaa rabo marka?
Wuxuu dhahay macalin dhalinyara ii raadiyo dhahay, laakiin Juventus Odayaashaas yaa lagu soo.
Dhalinyaro maya.
Anna waxaan dhahay Cumar oo joogaan dhahay, sababto waxaan dhalinyara haddii wax tarayaan, Tudorna wax waa tari waaye.
Thiago Motta.
Thiago Motta waa tari waaye. Mayuu dhahay Ballardini xitaa ii keen uu dhahay, ama xataa Chiellini igu dhiibay odayaashaas, laakiin waxa uma tarayaan.
Xitaa De Rossi xataa waa arkaya Forba Italia waa nin Roma kusoo fashilmay. Aniga ma qabo fikirkaas Cumarna, inkastoo taageerayaasha Juve qadiimiga u yahay tiima Talyaani fijiistayaasha hore waay.
Aad iyo aad.
Asiga digada Usaa Qaalid iyo taageerayaasha Juve waa taageerayaasha qadiimiga waay.
Aad iyo aad.
Haddii koox yar macalin yar oo wax taray, macalin koox yar wax ku tari karaa mooye, laakiin koox level weyn wax kuma tari karo.
Fiican, koox weyn.
Tusaale ahaan macalinkii hore ee Genoa niyo waxaa loo dhiibay koox ma aqaani niyo wax uu ka tari waayey. Macalinkii hadda Fiorentina waa ogeen, macalinkii hore Ballardini uu ka tagay, macalinka xitaa ana Stefano Pioli waxaan dhihi karaa Juve macalin weyn waaye, waxbay u tari karaa, laakiin Mancini iyo rag qabaro waaye, Spalletti horyaalka Talyaani oo qaaday.
Xaaladda ka saari karaan kooxda ku jirto.
Xaaladda ka saari karaa. Sanadkii hore macalinkii, macnaha sanadkan kii ka horreeyey, markii horyaalka inta ay qaadayeen muxuu ahaa Napoli, macalinkii uu qaado waa 33 sano kadib.
Napoli. Asaa tababar u ahaa. Aad iyo aad.
Marka kulley Juve waa arki doonaa. Ustaadii, dhanka kale caawa Chelsea way dheeli doonaan, Ajax way dheeli doonaan.
Aad iyo aad.
Ajax sii hore ma aha. Chelsea caawa Guul ma siin karnaa?
Waa la siin karaa, weliba home match ay leeyihiin oo weliba aad ugu fiican Stamford Bridge markay joogaan habeenada Champions League ah. Inkastoo Enzo Fernandez uu kooxda kusoo laabtay, haddana macalinka wuxuu dhahay protection ama ilaala u sameyn doonaa. Chelsea-na waa qasab, waa inay badiyaan, sababtoo tartankan xisaabaa lagu socdaa, afar kulano away ah iyo afar kulano home aan leedahay. Marka guryaha garoonka ku tashataa waay. Benfica 1-0 ay kaga badsheen. Caawa waxaan filaya marka Chelsea ay garoonka joogaan inay ka badin karaan
Saddex game laba gool haddii helaan.
Markaaseeto waxaa waaye kala bara la joogaa, macnaa laba kulan oo home ah ku badisay iyo laba kulan oo away ah. Waxaan isleeyahay waa at least waa isxalin karaa. Marka caawa Chelsea guul ay muuqato inay gaari karaan.
Ugu dambeyn waxay ilmaamnay ninkii Jose jugta ku socoto.
Jose Mourinho xalay xataa waa laga badiyay.
Jose Hadiiba Newcastle ay tumayso.
Aha. Newcastle waa adagyihiin, igu soo orad maahan. Weliba St James Park la joogay, kooxdiisa waa laga fiicanya. Newcastle aad u xoogan yihiin. Kaliya Eddie Howe waxaa u daran laba tartan oo isku wadi karin maahane, laakiin kooxaha soo gudbi kara qaybaha knock outka Newcastle at least way imaan karaan. Tan kalena caawa waxaan sugan doonaa Harry Kane iyo Mbappe, Haaland ma u jawaabi doonaa, sababto eh beryahan waa la isxujeysanaya.
Waa la isxujeysanaya.
Nin walba gool u dhalinaya, waa laga hari la'yahay.
Marka Harry Kane weliba Club Brugge waxaa moodaa caawa.
Harry Kane Club Brugge waxaa goolki gool la'aan ma baxayaan isleeyahay.
Way ku daldalayaan.
Mbappena Juventus waaye, kulan adag waaye.
Maya, labadoodaba inay dhali doonaan way u badan tahay, waayo waa 90% goolasha meesha laga filan kara waaye.
Aad iyo aad.
Kooxda wayna caawin karaan, waana saddexda kooxood Yurub hadda ugu fiican waaye.
In badan.
Markaa qiimaan kulli waqtigeena nagu dhacay.
Aad iyo aad.
Daqiiqadaa sii darsanay. Intaas rabna aan kusoo gabagabaysano, daawadayaal, hadduu abi idmo, barnaamijkeena diiradda ciyaaraha, aniga ustaadka iyo Cabdifataax Barre, ustaad Gaardi, dhammaan.